Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawa, magacii waxaa la dhahaa Ummadda Show aabbahooda.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa, ma run miyaa in jaceylkaaga uu kuugu horreeya aadan la iloobi karin?
Jacayl dhan laguu sheega maba jiree. Aan isdabsaarna lee la dhahaa jacaylka dhan laguu sheego. Wax jacayl dhaha ma jiro. Walaxaa la jecel yahay haddaa lagu dhaho been, waa la isdabsaar rabaa le.
Adi ma aaminsan tahay in Adi ahaantaada ma aaminsan tahay in la iloobi karin qofkaaga uga horreeya?
Jirkaas ku baahan leh bis. Ani inuu jecel jiro maba aaminsaninba.
Jeceylana aaminsanay?
Maba aaminsan inuu jecel jiro. Jacaylka laguu sheegaya dhan waxaa waaye aan isdabsaarno.
Weligaa qof ma jeclaatay?
Anaa adaaba hadda ku jeclaadee.
Ani hadda kuma weydiin, hore ku weydiin.
Ee yacni wiiliya wax ma jeclaatay midhiino, hadda adaaba ku jeclabo.
Wax ex ma leedahay oo hore aa uga soo tagtaa makaa tegin?
Hadda ani adina hadda oo ex oo bilaabnaa rabna aa jeclaan lahay.
Okay, mahadsantahay, soo dhawow.
Ay hadee mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacay Jecel Dile.
Jecel Dile.
Aa.
Okay, Jecel Dile, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la dhahay qofka jeceylkiisa ugu horreeya ma iloobi karo, maxaa ka jira waxaas?
Waxaas been waa, waxaas ma jiraan.
Sabab aa u dhahdo ma jiraan marka?
Yani lacag la'aanta lasku sheegaa lasku tagay.
Lacag la'aan hee?
Aa, lasku tagay.
Lacag la'aan aa lagu kala tegay miya?
Aa.
Marka hadday lacag timaadana?
Waa lasku maanaa, taas ma wareer leh.
Oo jeceylan ma jira, lacag le miya?
Aa, lacag le jiro, jecel ma jiro.
Adi saasa aaminsantay?
Aaminsanaa.
Adi weligaa wax ma jeclaat marka?
Ani maba jeclaaniba. Jecelka waa bedilaaba ani.
Jaceylkaa bedeshaa?
Aa, waa bedilaa, jecelkaa bedilaaba.
Marka dadka dhahaayo jaceylkayga hore aan iloobi la ahayo xusuusa ay disho, maxaa dhihi lahayd?
Waxaas been waaye. Ma jiraan.
Maxaa baa dhibaatada haysata marka?
Dhibaatada ayaga qalbigooda og. Qalbiga leewa wax kasta.
Okay. Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Atooraa Jaceylka.
Okay, Atooraa Jaceylka, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa le qofka jaceylkiisa ugu horreeya ma iloobi karo, maxaa ka jiro?
Been maahan. Waa qoftii wax lagu arkay ma ilaawi karo oo la jecel yahay. Saas loo ku ilaawi bis.
Sabab aana loo iloobi karin?
Haddii wax kuu sameysay oo ay kaa farxiso ma ilaawi karo gabadhaas. Sila waa bis.
Marka adi ma aaminsan tahay in aa extaada aadan iloobi karin?
Maya, sax waa, qofka ugu horreeya la jeclaa ma ilaawi karo. Si aaminsanahay.
Haddaa xiriiro kale ama jaceylo kale samaysatid?
Maya, iyada ma ilaawi karo, jecelka ugu horreeya si walba ma la ilmaami karaa adiga.
Laakiin adoo qofkii horeeya dhahay waa xasuustaa, waa jeclaa, see qof kale ku jeclaanay?
Maya, jecel maa, laakiin xushmad waa waxaas. Qofka ugu horreeya aa jeclaata ma la ilmaami karaa adiga.
Okay, mahadsantahay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Dulqaadlaa waa laa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa le qofka jaceylkiisa ugu horreeya ma iloobi karo, ma runa?
Haa.
Sabab uu iloobi karin?
Sababta uu iloobi karin waxaa waaye qofkaas yacni waxaa laga yaabaa qofkaas la mid eh inuusan arkin ama iloo saarin.
Maxay qofkaas dadka dheeraan kartaa marka?
Ya.
Dadka dhan waa isku wada mid soo maahan? Teed kale hadday wax dheer tahay makaa tegi lahayd?
Qofkaas ciidi u taasi macnaha maadaama maalintii ugu horreysay oo cilmacaan arko uu yahay. Markaas ciidi u taas qofkaas ma iloobaya. Waa kaasaa marka.
Markaas darteeda ku iloobi karin. Adi ma aaminsan tahay adi ahaantaada inaad iloobi?
Ani waa aaminsanaha, waa ka dambeeyaa be. Bismillah, anaa ka mid ah dadkaas.
Hadda qof kaa tagay aadan weli iloobin ma jiraa?
Extoo ilaa hadda ma iloobin. Laakiin mid kalena waa leeyahay.
Okay, extaada haddee ku daawanaysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa isu soo laabano. Wax kala hadii ama hayo.
Okay, mahadsan. Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Anoo waa ku dhawaa saaxiib, Maxamed aa laydhahaa.
Okay, Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lahay jaceylkaaga ugu horreeya lama iloobi karo, run miyaa waxaas?
Wallahi ana jecel ma jirin weligeena.
Weligaa wax ma jeclaan?
Maya, maya.
Okay, dadka dhahaya qofkayga ugu horreeya aa jeclaa oo haddana qof ka tegay dhahaya ma iloobi karo, maxaa dhihi lahayd ayaga?
Naagka daarid naag kastaa jeclaanay maano. Caadi waaye.
Adi marka wax walba midaa aragta iska jeceshahay?
Aa, taa arkay tii hore ma taa jeclaan.
Marka jecel oo hal qofa ma lihin?
Waxaas ma jiran, been waa aniga.
Ma aaminsan tahay marka?
Maya, maya, maya.
Ya?
Maya, maya, naag wax mis dhaaftana, naag naag waaye.
Okay.
Waxaas been waaye.
Dadka wiilasha dhahaya marka hal gabaraa jeclahay aa u dhiman karaa, ma aaminsan tahay?
Waxaas beentood waa aniga. Iyada la isku suri waaye, waxaas been waaye.
Been waaya leedahay?
Been waa waxaas aniga.
Okay, mahadsantahay, soo dhawow.
Caadi waaye, adaa mahadsan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Samatar.
Okay.
Waan ku dhawaa Muqdisho.
Samatar, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la dhahay qofka jaceylkiisa ugu horreeya ma iloobi karo, ma runa?
Wallaahi u maleymaa in oo yani la hilmaamayo, kafta kafta looma hilmaamayo, waayo kii kugu horeeyey waa. Marka u maleymaa in yani si sahalkaas uu kugu.
Adi ma aaminsan tahay in jaceylka oo la iloobi karo?
Ma aaminsani in jecel Ma aaminsani in jecel iloobi karo.
Ya? Maxaa dhahday?
Ma Igu soo celi su-aasha adag.
Ma la iloobi karaa jaceylkaaga ugu horreeya ku dhahay?
Ma la iloobi karaa jaceylkaaga ugu horeeyay?
Haa.
See loo hilmaama kii ugu horeeyay waa jaceylka saxda ah ka soo
Haddaa kala hartaan aa xiriiri kala samaysato, ma laga yaabaa inaa iloobo?
May, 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 kaas qalbigeyga wax weyn ku leeyahay.
Weligaa wax xasuusnaanay miya?
Aad u weyn, haa.
Okay, waa mahadsanta, soo dhawow.
Waa dhawaad.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Magaca?
Ya Ajiya Axmed Xasan.
Ajeya.
Haa.
Okay Ajay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay jaceylkaaga hore lama iloobi karaa le maruna?
Ya, waa la iloobi karaa, taas waa been.
See lagu iloobi karaa qofka ugu horreeya jeclaa?
Qofka ugu horeeya aa jeclaada hal mar intaa musquul gala aad tuurtaa waa iloobi karaa.
Haye.
Haa.
Waa iloobi karaa mise?
Haa, wax walba waa tuurashada le waa.
Haye.
Qofka hadda intaa maanta ayadoo kaa tegi kartaa mogta, anna waa ka tegi karaa. Intaa maanta ana aa siigeysto waa ka tegaa qoftaas dan iyo heelaba keliya.
Okay, waa mahadsanta, soo dhawow.
Ayaaba.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa waaye Xuseen.
Okay Xuseen, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay waxaa la jaceylkaaga ugu horreeya lama iloobi karo, ma runa?
Yes.
Sabab laakiin aan loo iloobi karin?
Sababaa loo iloobi karnaa, jacaylkeyga waa ma iloobi karaane.
Ee haddaa qofkas kala tagteen oo qof kale xiriir aa la samaysato, soo qofka inaa iloobi maaha?
Waa laga yaabaa inuu iloobo, laakiin macnaha ilowshada waxaa eenoo iyadaa kale eh.
Haye.
Qoftaas macnaha wax lagu iloobaa jira mogtaa qofka aa isku dagaasheene.
Haye, adi ma aaminsantaha marka inaa iloobi karto qofkaaga hore?
Waa aaminsanaa.
Haye.
Waa iloobi karaa.
Waa marka ma qofka markaa qof kale xiriir la samaysaa iloobi kartaa mise adoon qof kale xiriir la sameeyo?
Marka xiriirka la sameeyo waa iloobi karaa.
Markaasaa iloobi kartaa. Okay, waa mahadsanta, soo dhawow.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, Mr Napoli.
Waa ku dhowahay Suusaan inta bilan.
Napoli, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ma run baa jaceylku ugu horreeyay inaan la iloobin?
Waxaas been waa. Jaceylkay ugu weyn waa ilo mar ugu dambaysa wallahi. Maanta isa xasuusta laakiin jaceylka ugu dambeeya hadda xasuustaa.
Kii aad ugu dambeeyay?
Haa, maamaha maqal miya? Markaa badar marka tusaale ahaan sabaa maalin laxas inaa cunto iyo maanta markaa rooti cunto yaa ma
rooti marka soconaysa.
Marka xiligan waxaa joog xilligaa joogtid wixii aad samaynaysaa fiican. Marka wixii hore waa laga tegey. Cilaas ciyaalnimaa jirta moo.
Adi marka hadda waa la iloobi karaa maalada jaceylka hore?
Haa, waa ilo kaas anoo ilmaha wax jeclaada, hadda nin weyn ah hadda kaas waa okay taa. Hadda inta hadda aa jeclaada ma iloowaay.
Laakiin sabab waa u ilowda soo qofka ugu horreeyay noloshaada aad jeclaatay, aad ku dareentay jacayl, soo maahayn?
Way jirtaa, laakiin aniga markaas waa yaraa ku dheh dhowr sanaa kasoo wareegitay. Shala badarkaa cunaa iloowaa.
Shala waxaa cuntay?
Aa iloowaa.
Haye.
Marka qof oo 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor aa jeclaa ma xasuusan kari. Sanadkaa 3 bilo 360 maalmood eh 306 maalmood waxaa kasoo wareegta xataa ma xasuusan kari.
Yaa waxaa leedahay waa iska ilooba.
Ma waa iloowa haddii.
Micnaha marka ma jacayl cusub markaa heshaa iloobay mase adoo jacayl cusub helina iloobay?
Niyo marka iga tirsan marka waa iloowa.
Isla markiiba?
Haa, haddii lacag isii jirta ma iloowa.
Ma jecleen ma la dhihi karaa qofkaas?
Ma waa jeclaa qofka, waa jeclaa.
Haye.
Meeshaas Aa Soomaali waxaa waaye qofka shal lacag ku sii xataa waa ilooweysaa.
Waana iloobay.
Marka qof jecel jecel ku dhahayo inaa ilowda khasab waaye, sababtoo ah qoftaan lacag ima sii jirin, mushaar iima qorin, ma ii qorin, aabaheed maalqabeen ma ahayn, waxaa ma dhahayay qof maalqabeen aabaheed eh aa la soco jirin ma dhahoy, lacag ay sii jirta ma dhahoy, sababa ku xasuusta ma laha hadda.
Waa iska iloobaa leedahay.
Waa iska iloowa, qashinkaa ku dara.
Dadka dhahay ma iloobi karin maxaa dhihi lahayd?
Waxaas romantiga wadaan shiid waa qofka waxaa ku dhahay shiid waa ma shaqaysto. Hooyadiisa nus doorka oo kii internetka qaada.
Qof shaqeeya wax walba waa iloobi karaa.
May, qof maanta dhan mashquulsan oo maanta dhan lacag la raadinayo oo habeenkana jiifanayo goorma xasuusana ku qofta la socdo iloobi rabaa mar dhow.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa wada.